War horta dee mar hore aan sheegayoo Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Dhaqanka ay leedahay anagta waxaynu ku naqaanay gabadh gabdho asturan oo sharaf leh, xitaa hadday wax jeclaadaan jacaylkooda qarsada. Gabdhaha waxaynu u soo joognay xitaa gabadha habeenkii markii shaqada laga qabanayo inay busta, gabdhaha Soomaaliya sharaftan ku naqaanay inay busta madaxa iska saarto. Gabadhan dheeme Istaahil ay leeyihiin adeer dhaqankii Soomaaliyeedna ma laha. Adhono ma dhaqanka meesha ma digir bay ka keentahay iyo maxog iyo waxa annagu dee ma garana, ma Muqdisho laga keenay. Gabadhan aad moodaysa leefka dhexdeeda inay hawshiiba iyo xaajida ay ku gudanayso. Aniga waxaan leeyahay Abgaalna way ceebaysay. Waxaad moodaa Abgaalna inay arrintan ayba dhaqan u tahayba. Waxyaalo badanoo horaan u soo joognay oo biriq iyo balaq iyo balaayo la sheegahayo. Inaad ari gabadhan qabiilka ay ka dhalatay qabiil inkaar ku dhacday oo ba'ay oo gabdhahooda aan asturin aamusiinin tana kuma garanayno. Marka Abgaal waxaan leeyahay aragtidan gabdhaha intay TikTok dhex yimaadaan miidiyaha imaanahaya ee wixii habeenkii ilala seexday iyo balaayada ka sheekaynaya haddaydan qabanaynin, hooyadiina khaniisadayd baad u sheegaysaane midgaanta ayde maxogi iyo balaayada cuni jirtay nacallaa khaniisadeedan dhasho ku yaalle. Nagu runtaan sheegaynaa, sababtoo ah gabdhihii Soomaaliyeed way ceebayeen gabdhaha Abgaal, gabdhooyin ordaya bahalkooda meel walba ordayo.
Way, laakiin anigu wallaahi qoftaan Istaahil la dhaho iyo ninkan la dhaho Rashka anu gacantaan ka taagay. Ilaahayga waaxidka axadka amaana Soomaali ka qaban kara. Say sheegtay Manaal, wiig markii la damo oo la arko 600, 700, 800 viewsku inuu marayo baa waxaa naloo keenaa riwaayad cusub. Kulaha faruuryahan ka qaniinay markaas ma naag baa adduunkan jirta nin garaacaya gurigeeda hadduu ku dilay kabala'aan ka baxda gurigiisa intay ugu tagto uu garaacayo misana ku noqoto inay ka aarsato? Iga xoog weynid garba jikina ilaa khayr ku siiya.
Waxaan ka yaab dad kale Istaahil oo meel la soo fadhiisanaysa waa lay dilay. Horta haddaabay ku dhacdo xitaa iska dhaaf inuu dharbaaxooyin iyo wax la dhacee, xitaa hadduu saa u yar bushgareeyo askarta horta wici lahayd, maba dhici laheenba inay inta iska tagto ay maxay ay ku soo laabato ay maxay too dayso, maba dhici laheenba hadduu bush yar dhaco. Horta booliiska waa soo geli lahaa arrimaheeda iminka. Laakiin waxeeda waa laga
Maya way jeceshahay, kama tegaysa meel. Style soo dad jecel ninkan way jeceshahay, qofka ku jecel kaama tegayo.
Jacayl ma Jacayl ma jiro dee horta haddaaba xitaa jeceshahay marka ugu horeysa aana iskontarooli karayn.
Style caawa war ma war style caawa war ma laga hayaa?
Marka
Caawa waa jimce, caawa war ma laga hayaa?
Way ku jirtay Qolkay ku jirto waxay suga aan marba qof keenba qof hadle.
Ukaadi bal horta.
Waxaan kuli haddaan soo arkay, waxaan ku horta maalmahan baana ilowsan ayaan ku arkay maxay sawirkeeda waa soo qolkeedii waan galay. Hadda waxay u tirinaysay gabadhii oo lahayd ninkii bay doonaysaa, ninkiina naagtu iyadna wuu rabaa, anna wuu i rabaa. Iyadoo waxaan kuri baada oo caaytamaysaan arko 1000 qof oo quraa daawanay, dadkana waxay lahayd boorin wixii ma is odhanayso moogtahay maskaxda ma lagaga yara jiraa, isma odhanayso filinka bedel, yacni muufiga waxaad ka dhigtaa adiga oo nin kale ku jecel yahay, mid kale soo qabso, laba nin isku kaa haystaan, ka dhig adigoo maxay tolay dhakhtarka yaalo, ishu ku yaro bararsan tahay wuxun keen yacni muufiga sinimada waa la bedelaa. Waa halkay Manaal tiri same movie kusoo celcelinaysa, waa qoftaa dhibadhibanta ahe, same movie kusoo celcelinaysa, dadkiina way daalan kun ma dhaaf. Waxay ku leedahay xitaa iminka laynama ciyaaro, anaa GB buu ahaa naagahan daaroodkii bay ka xidhanaysa. Daaroodka waxay tiri ininkiina waxba ahayn oo GB ah oo baryahaasaa loo xidho aqoonin. Waxaan ku horta intaas waa ka run oo waxaan ku uri aqoonin bay tiri maxay toolay oo sida la isku udgooniyo aqoon, anaa barfuun mariyey, anaa u xidhay maryo, anaa maxay toolay iminka dadka baray. Marka iminku ininkiina la wanaagsanaada. Marka waxaa kuri inantu halkaana maanta way ka xidhato iminka raydo baalka way ka xidhatay, daaroodkii way ka xidhatay iyo inantii kale inanta kale iyaduna waan ka yaabo idna way soo caayaysaa. Marka waxaa kuleeyahay meelay Istaahil ka bilowday garan laada daraamadeeda anytime daraamo qurux badan soo sameey baa garan laada. Filimaanta hidida may daawo jirin miyaa? Maxay tolo jira mid kale ay soo qabsato iminkoo kii kalena muudku ka galayba. Marka xitaa shukaansigii waa lagaga baxayba, inantiina 1000 qof iyo 2000 ma dhaafayso iminka.
Mid baa inii caddaynayaa dadkan horta gabadha iyo isaga ma caddayn karo, laakiin dadka horta diinta Islaamka inay haystaan 90% ani shaki iga jira. Ininka saa doontaan u arka, ani fideoyadooda ma daawado. Marka arkay waxaan dadkan inay yihiin labaduba laba iska dhiiqaa oo iska soconaya oo maaragtay meeshaan maaragtay Soomaalida maaragtay magac dilaya inay yihiin, waaba iska xataa ma daawado.
Hadda dadka iniga soo qaadanaya meesha soo saaranaya.
Dee madaxweyne, hadda xaal baaba Laydinka rabaa ee gabadha wuu dilay ninkuye. Intaad naga dayso way waalayihin iyo axan gabadha wuu dilay ee magteeda soo bixiya iyo xaalkeeda keena.
In adeer, horta mid baan kuu cadaynaya. Ani madaxweynaha Harti baan ahay. Waana la yaqaanaa nin hadda maaragtay miidiyahan ku mara baan ahay. Madaxweynaha Harti waa ku qortay oo waa ku maraa waana matelaa. Waxaan caddaynayaa ninkan horta inuusan Majeerteen ahayn. Baaritaan badan baan sameeyey. Macnaha waa ku dhashay Puntland, wuu ku dhashay, wuu ka soo jeedaa, laakiin waxaan kuu caddaynayaa caawa oo kuu caddaynayaa ninkaan Majeerteen saxa inuusan ahayn baan kuu caddaynayaa. Baaritaan dheer baana sameeyey. Xataa bariga, gobollada bariga waa gobol soo galootigu aad ugu badan yahay, waa gobol Soomaali weyntoo dhan degto. Ani qabiilada Soomaaliya inaa caayo meesha uma imaan, laakiin waa nin Soomaali weyn ah, laakiinse qabiilka Majeerteen uu sheegto waxaan kuu caddaynayaa markaa baaritaan dheer sameeyey ninkaan inuusan ahayn baa iisoo baxday.
Ma isagu?
Iyagana boosta iska riixaya.
Ina adeer maaha ninkaan.
Ma markii uu dilay gabadha ee iminka uu feedhihii jajabeen baad leedahay maaha Majeerteen?
Maya, ani madaxweynaha Harti, ani macnaha miidiyahan Harti oo dhan anaa ku matalaa. Runtaa kuu sheegaya inaa
Waaye madaxweyne, haddaba ninkaa aad ilmaadeerka tihiin gabadh buu dilay, xaal baa laydinka rabaa. Ninku Majeerteen maaha dee lagaa yeeli maayo, madaxweyne.
Maya, ina adeer fiiri.
Ka yeeli maayo. Gabadhan baa la dilay. Sheeko.
Manaale, horta waa ku salaamayaa ina adeer. Horta fustooyinka waa la isku riixaa. Ninkan Puntlander wuu yahay oo Puntland inuu ku dhashay shaki kama jiro, inuu Puntland kasoo tegayna shaki kuma jiro, laakiin ninkan waxaan inii caddaynayaa oo hadda inii caddaynayaa ninkan inuusan Majeerteen saxa ahayn oo ay timir laf ku jirto. Aan baaritaan sameeyey oo gobolka Bari aan ku sameeyey oo xataa tuhun weyn uu jiro maca faamilkiisa ayaa inii cadday. Mana jecli dee qabiilada Soomaaliya, laakiin wuu
Yuu yahay markaa haddii unu Majeerteen ahayn, yuu yahay markaa?
Waa nin Soomaali weyna in adeer. Macnaha qabiilkiisa waan hayaa, laakiin inaan sheego ma rabo, inaan macnaha qabiil yasana ma rabo, laakiin ninkaanu ma ahan qabiilka Majeerteen la dhahayo ma ahan. Adeer, waxaan waa family fadaro. Ani ma daawado fideoyadooda, ma daawado. Waa dad stress, macnaha Yurubta stress ka qaaday oo iska dhibaataysan oo waxa doona iska ma garatay. Marka in adeer, waxaan kuu sheegayaa gabadha hadduu dilay, gabadhuna gabar macnaha fayo maahan. Waxay isku dhiibtay waa la yaqaanaa, waa aragtay.
Hadday xataa waalan tahay dee magteeda laydinka rabaa.
Maya dee.
Qofka waalan tol ma laha miya?
Maya, ninkaan hataa harti ma ahan. Aniga hataa harti baan gartay.
Xataa haddii aanu marti ahayn, idinku idinla joogjoogay dee, ha soo reer Puntland maaha?
Macna ha, ninku waa reer Puntland.
Iska soo bixiya markaa.
Ugu qaadaysid waa meesheeda, laakiinse ninkan inuu nin reer Puntland yahay waa caddaynaya, laakiin nin Majeerteena ma ahan, nin Hartiyana ma ahan. Anigaa matala, baaritaanaa sameeyey gobolka Bari, dhalinyaro badan baa xataa lacag ku bixiyey inay ninkan reerkiisa tagaan oo ii soo baaraan. Ugu dambeyn waxaan soo ogaaday macnaa inuu ku dhashay deegaanka, aabihiis yimaaday, ka awow ka awow ay yimaadeen, laakiinse xataa maaragtay faamilku sheegta uusan ahayn baa soo ogaaday. In adeer, waana mahadsan tahay. Qabiilka markii haddii arrintaas wax ka soo noqdaan miidiyahana ani halay yar. Aniga nin la yaqaana baa ahay, Facebookana waa joogaa, miidiyahana waa joogaa, Hartina anaa matala. Ninka reerka uu sheeganayo Majeerteen ma ahan. Qabiilka Majeerteena saa uma dhaqmaan, gabdhaha way ixtiraamaan. Xataa gabadha haddii ay maaragtay uu jiro stress oo kaam ay joogtay waan ognahay, laakiin qaabka u dhaqmayo dhan qaab khaldan buu ahaa. Ha, marka ninkan aniga qabiilada Maxamuud Salebaan iyo qabiilada Majeerteenka kale oo yaryar dhammaantood macnaha baaritaan baan ku sameeyey.
Markaa isagu haddii Inaad madaxweyne, haddii aanu ahayn ninkaasi nin Daarooda ama nin Hartiyaba, haddii aanu ahayn, yuu yahay markaa?
Waa ii soo bixi wey.
Dee adigale waa reer Puntland, yuu yahaa lagugu yidhi adigu isagu?
Horta ninkan asalkiisa hore, in adeerow, qabiilada Soomaaliya ani ixtiraam baa u hayaa qabiil kasta oo, laakiin ninkan qabiil Soomaaliya ka dhashay oo la yaqaano oo deegaanada maaragtay Soomaalidu weyn oo dhan dega buu ka dhashay beeshiisa xataa.
Yay yihiin de marka qoladan aad ka baqaysaa ee aad ka xishoonaysaa maxay ahay?
Ninkan waa beesha Jareer Weyne.
Beesha Jareer Weyne.
Ha, aabihiis waxaa dhashay gabar beesha Jareer Weyne ah. Isagana waxa uu kasoo jeedaa beesha Jareer Weyne. Waa iska dhal. Asalkooda horena waxay ka yimaadeen Afgooye.
Reer Afgooyey ahaayeen berigii hore.
Afgooye ahaayeen.
Deegaanka aabihii wuxuu ka shaqayn jiray dekada Boosaasuu joogi jiray. Nin gobolka Bari laga yaqaano ahaa awowgiisa xataa, macnaha nin beesha Jareerweyne ka dhashay buu ahaa. Ixtiraam goona u hayaa deegaanada wadiga. Dhalinyaro badan oo beesha Jareerweyne oo Puntlandara baa jira, marka laftigoodu way soo qabsan karaan. Adiga xataa maaragtay nin haddaa wax qiimeeya tahay waa baari kartaa. Ani arrintaa waa baaray, sida macnaa baaritaan dheer baan geliyey. Majeerteenka dad badan oo maaragtay xataa Kismaayo ka yimid oo gobolkan bariya waa meel soo galootigu ku badan yahay. Cismaan Maxamuudka laftigooda oo Maxamuud Saleebaana, dad badan oo fuustooyina oo maaragtay waxa lagu soo riixaa oo Kismaayo iyo meelaha ka yimaaday. Marka ninkan
Madaxweynaha wax noo sheegaa.
Saxar lamuudka horta yargal ha dhameeya madaxweynuhu.
Waxaan caawa meeshaan baraha bulshada ka cadeynayaa qabiilka uu sheegto ninkaan inuusan ahayn, inuu beeshiisa uu ka yimaada ka awow la yaqaano inuu ku laabto. Waana qabiil Soomaaliyeed. Haddaa leedin Puntland ku dhashay gabadhaas waa loo fadhiyaana dee waa meesheeda taasna aada weyn.
Haa, waay, ta gabadha maxaa loo dejiyey? Waay, yaa dabal idinku soo kala baxa. Markaa ninkan gabadh buu dilay, gabadhii baa tabcaan oo imika dhakhtar ku jirta, wejiga iyo meel walba waa bararsantay.